Wiilasheennii baana laayey. Maanta waxaa layna ka rabaa arrintan nabad waadha inaan ka keenno. Haddaannu nasab nahay oo dadkii nimankaan la dhashay nahay oo kuwa waxdila la dhashay, maanta nabad. Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay oo bini'aadanka ninkii laga abuuray uu dhalay. Kuwaanna waa ayagii, ehelna innaga oo ah. Maanta waxaa layna ka rabaa sidii hore wax loo naqi jiray si ka duwan oo dhabaradayg leh oo heshiis leh oo labada nin oo walaalaha waa Khalaf iyo Maxamed Faarax baa wada dhalay, meelay u kala cararaan ma leh. Innaguna innagaa dhalay oo la dhalnay. Haddaynaan dadnimo xumo qabin, waa heshiisiinaynaa. Waxaan la ballamayaa reer Khalaf. Waxaan rabaa inta aan hawsha.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a duulaankii abid ugu cusla oo jaha kasta ahaa ayaa lagaga dhawaaqay waqooyiga dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga iyo xogaga Amxaarada iyo Eritrea ayaa go'aamo waaweyn kala qaatay oo gebi ahaanba lagaga takhallusayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray ayaana lagu soo gabagabeeyey shir albaabadu u xidhnaayeen oo gebi ahaanba ay goobjoog ahaayeen xubno ka kala socday xogaga Amxaarada ee Faana iyo dowladda Eritrea. Waana midda gebi ahaanba Addis Ababa maanta khalkhalka weyn gelisay iyo ciidanka Tigrayga ee la howlgeliyey ee lagu wargeliyey shaqadooda inay qabsadaan iyo weerarka wadajirka ah ee la fulinayo, iyo ciidankii Amxaarada ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya oo loo diray inay gobolka Oromada khalkhal iyo dagaallo ka dhex bilaabaan iyo jamhadeyn iyo dil iyo barakicin, oo ahaa ninkii lowga kaa guba xagasha laga guba. Oromadii oo wajahaysa abid xaaladii ugu adkay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa diyaarisay xogag khatar weyn gelin kara ee amniga dalka Itoobiya oo Eritrea ugu magac dartay ka jawaabidda faragelinta ay Itoobiya ku samaynayso ama waxyaabaha Itoobiya ay qaadayso ee khatarta ku ah dalka Eritrea, sida xafiiska Addis Ababa looga furay jamhadda cusub ee tababaraysa ciidamada tirada badan ee lagu sheegay inay daayarta Eritreyaanka yihiin ee ku biiri doona dagaal lagula jiro Asiyaasi Afawarka iyo jamhadaha culus ee Addis Ababa a lagu aas-aasayo. Itoobiya ma ka badbaadi doontaa duulaanka isbahaysiga Abasiiniyiinta ee ilaa Eritrea isku xidhan ee gebi ahaanba lagu fashilinaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo dagaalka Eritrea Itoobiya, oo xogtu ay leedahay ma qaadan doonto 20 beri gudahood haddayna imanin xal waara oo ka yimaada Midowda Africa iyo saxiixayaashii Pretoria? Tigrayga oo shax weyn u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo uu ku weerari karo Eritrea, ayaguna ay markaasi ay faa'iidada ugu jirta ay halkaasi ka ciyaari doonaan, oo ah inuu dagaalku jahooyin badan yeesho, marna xoogag Abiy ka socda iyo xoogag Eritreyaan ay gacanta isa saaraan, halkaana uu dhiig ku qubto, xaalkuna uu is-aaminaada iyo dagaalka iyo xiisada iyo waxoo dhan uu gacan qaad u gaadho, iyo shirqoollada waaweyn ee la maleegay ayaan akheera idiin soo gudbin doonaa. Deegaanka Soomaalida, hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya weli xaaladda deegaanka Soomaalida ayaa ku baaqaya inayna mucaaradku duurka gelin. Haddii la dagaalamo, duurka la gala, diriiri ay timaado, waxa isdilaya waa wiilasheenna oo keliya, ayuu hoggaanka deegaanka Soomaalidu ku dhawaaqaya, iyadoo sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalidu ay weli sii wadaan kala diridda iyo isku dilka iyo kala geynta ururkii ONLF ee 35 sano ka badan ka dahalgamayay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo siyaasad casri ah oo dhaqaale ku salaysan loo ciyaaray, gebi ahaana kala huleelay meesha guddoomiyihii iyo xubnihii ugu awoodda badnaana albaabada laga xidhay, aynana dibad joog yihiin. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaana u muuqda mid gebi ahaanba dadka lagu baabiinayo siyaasadoodii iyo jiritaankoodii, xogaga uu Mustafo hogaaminayana ay usoo guntadeen. Ee dhanka iyo Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay magaalada Muqdisho.
Kulamadii ayaa ka soconaya taliska militariga, isku shaandhayntiisii ayaa soconaysa. Turkiga oo ciidamo badan keenay Muqdisho, howlgallo cusub oo bilaaban doona xoogaga ees lagaga fogeynaya caasimadda. Siyaasadda Soomaaliya oon deganayn, 24-kii saac kulamo waxaa dhacayay albaabadu ay u xidhan yihiin. Sidoo kale SSC Khaatumo oo si weyn loo wanjalay, si weyn loo shirqoolay, si weyn dabinno waaweyn loogu dhigay ayaa garan la si ay uga dabaalan lahayd. Sidaad wada ogsoontihiinba, maalinimadii shalay waxaa meydkiisa laga helay dooxada Gooja Cadde qunsul wiil daayar ah oo u shaqaynayay dowladda Etoobiya safaaraddeeda Garowe, yarkaas oo la sheegay inuu kasoo jeedo SSC Khaatumo, dowladda Itoobiyana kala hadlayay sidii ay Laascaanood qunsuliyadda Etoobiya ugu yeelan lahayd. Yarkaasi ayaa laga qadeeyay gebi ahaana, xoogag baa dilay ka hortegaya isballaadhinta SSC iyo dowladnimadeeda, sida ay xogtu nagu soo gaadhay. Somaliland dulaan ayay wadaa iyo dagaal xooggan oy ku doonayso inay dib ugu gasho Laascaanood. Xiisadda ayaana cirka isku sii shareeraysa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagalo warkeenii oo faahfaahsan, magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray, khiyaare, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo uu hogaaminaya Debretsion Gebremichael iyo Jenaraal Tadesse Werede, waa madaxweynaha kumeelgaadhka ama madaxweynaha sida weyn uga soo horjeeda dowladda Etoobiya, ninka xoogaga TPLF magacaabista ay ayagu cadaadiska ay saareen Abiy Axmed ku yimid een rabitaan Abiy ku imanin ayaa halkaasi ka dhacaya, iyo goobjoogayaal ka kala tirsan sirdoonka Eritrea iyo xogaga Amxaara ah oo la dhacsan gebi ahaanba siyaasadda Tigray. Doodan ayaa looga hadlayaa sidii gebi ahaanba waddada keliya ee Abiy xilka lagaga xayuubin kara inay tahay, maadaama ninkan boqolaal Oromo isku wareejiyey, dagaal in la geliyo ay lagama maarmaanta. Tigrayga ayaa cadaadiska ugu weyn saaraya Abiy Axmed oo ahay inuu duulaan qaado, deegaanada maqan gacanta kusoo dhigo, Eritrea xabadda ku rido, dagaali uu dhex maray Eritrea Etoobiya, kadibna deegaanka Tigraygu markay gacanta dhulkooda ku dhigaan uu dagaalku sidaa kusii socdo oo ilaa Addis Ababa uu kusii wajahdo. Waa kulamadii ugu dambeeyey. Dowladda Etoobiya oo si weyn isha ugu haysa waxaa ka soconaya magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray. Xogtu waxay leedahay waxaa suurtagala Abiy Axmed inuu go-aan qaato inay Tigraygu khatar ku yihiin amniga dalka Etoobiya, loona aqoonsado jabhada argagixiso ah, gebi ahaana dagaalka Faana lagula jira mid lamid ah uu ku qaado gobolka Tigray. Waa intuuna isagu kugu qaadin ku qaaday, maadaamay Tigraygu ay 20 beri u qabteen inuu kaga soo jawaabo inuu dhulkaasi xoreynayo in kale, haddii kale gacantooda ay qoriga ku qaadanayaan. Sidoo kale Tigrayga oo shalay howlgeliyey toddoba sarkaal oo dowladda Etoobiya ay ku sheegtay inay qarin dumis yihiin, hantidoodana la xayiray, gudaha Itoobiyana ayna mari karin, ayaaba loo magacaabay taliska howlgelinta guud ee ciidanka deegaanka Tigray. Waana midda mar kale Abiy Axmed xaaladiisa mugdi weyn sii gelisay. Sidoo kale Axmaaradii ugu badnayd oo Faanaha ayaa loo diray gobolka Oromiya inay qalalaase ka bilaabaan iyo fawdo iyo barakicin iyo duulaan ka dhan ah duulaanka dowladda Etoobiya ay ku haysa shacabka Amxaarada, mid lamid ayna iyaguna ku qaadaan gobolka Oromiya, ayna ka dhex dagaalamaan, halgankuna uu gobolka Oromiya lagu xalagalo. Dhanka iyo Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida weli way qayliyayaan. Duulaan iyo dagaal diriir dib uga qaraxda deegaanka Soomaalida, da'yartii deegaanka oo isdisha ayay ka digayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa leh in la dagaalamo, la diriro, duurka dib loo galo waxay keenaysaa wiilasha oo isdila, deegaanka oo ragaada. Ma horumar baa yaalla hadda? Diriir maxay dhaantaa habeen kasta xabsiyada laisku dilaya? Wiilkii ugu dambeeyey da'yarta Jigjiga ahayd ee xabsiga Habaana lagu dilay, saacaddanna ciddii dishay lama hayo. Dowladduna nin ku sheegay inuu yahay boolis ayaa halkaasi ka hadlay oo sheegay wiilka xanuun unu dhintay, laakiin ehelkiisu waxay leeyihin wiilkan jirdil loo geystay, xanuunna maana ku ogeyn, maalinkay naga qaadanaya noogu dambaysa. Xamaraan tagno. Muqdisho weli way foolanaysaa, dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa, darajada ayaa la iska rifayaa, talis cusub ayaa la magacaabayaa. Turkiga ciidamo keenay, dagaalka qayb ka noqonaya, waxaana loo duuli doonaa Aadan Yabaal si dib loogu qabsan lahaa. Xaaladda Soomaaliya ayaa aada u adag, dagaal iyo diriira lagama maarmaan waaye. Sidoo kale Puntland iyo dowladda federaalka ayuu soo kala dhexgalay khilaafkii abid ugu cuslaa oo gebi ahaan baa ahaa dagaal. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa wajahaysa khatar adag. Kheyre barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabeynana. Intaa barnaamij kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.